Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe oo TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadkaad habeenimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo hafayeenka ah wasaaradda gaashaandhigga oo gaaray degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Somaliland oo ka digtay khataraha shilalka maalmaha ciidda, kuwaasi oo sababi kara saxmadaha jira awgood. Gudoomiyaha degmada Qandala ee Puntland Axmed Kuurshe oo ka hadlay jabkii gaaray kooxda Daacish. Sidoo kale warkeena habeen waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo soo saaray bayaan ku saabsan xayiraadaha socdaalka Mareykanka. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada warkeena faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ka bilownay saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar ayaa gaaray degmada Masagawaa ee bariga gobolka Galgaduud.
Haddaad tihiin ururka 86aad, mas-uuliyaddiinna waxay ahayd inaad madaxda qaranka ilaalisaan oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amnigeeda sugtaan iyo meelihii looga maarmi waayo ayaa madaxtooyadii amnigeeda soo sugteen, ayaa haddana waxaa ku sii darsateen inaad furmihii hore cadowga ku baacsataan. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa idinkoo waajibaadka idin saarnaay waajibaad labaad ku darsaday. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggana ururkan ururka 86aad la yidhaahdo waxaan ammaan ahayn uma yaalaan, cay haba yaraatee ama dhaliila aad leedihiina ma jirto. Shacabkiina waa idin ammaanina, waa idin duceeyeen. Guul haddaa rabtana waxay ku imaan kartaa shacabkii aad u dhaaratay inaad xoo ahaay u cadaalad fasho, nabadgeliso. Waxaa la yidhaahdaa qofkii laga nabadgalay ayaa nabadgalo. Inaad nabad gashaan waxaa sabab u ah in idinka inkala nabadgalay oo eedaysan idin habaarin.
Socodkan socodka xiga inaan Galcad iyo aan isugu imaan doono Budbud iyo ninka la yidhahda deegaanada ka hooseeya Tawfiiq. Sow saas iskuma ogin? Aadaad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ha la adkaysto cadowgu mar hadduu ninka la yidhaahdo isku soo kiindaya. Waa ognahay casharada aad u dhigi jirteen, waa ognahay inaad ninka cadaadiska aad saarteen oo uga baxay gobollada hadda nagu aad joogtiin, deegaanada idin hoos taga oo ay ka mid yihiin Xusaan Agay, Cali Heelle, Baraasha Caamir ilaa Galcad. Waa ognahay waxaad ka samayseen. Qaranka Soomaaliyana ninka la yidhahdo waa idinku eegow hayaho waxa aad samaynaysiin. Mar kasta madaxdiinnuna waa idinkaga warbixisaa, annaguna miidayaashaan ka fiirsannaa. Waxaan rabnaa marka saas darteed in la adkaysto. Haddii dagaal yimaadana dagaal in yaroo kooban waaye. Waad og tihiin haddii cadowga leesfara saaro, cadowgu ma dhiirana, ma fool adka. Waxau rabaa rag adadag oo adkaysoo sugnaada difaaca. Haddii leesku galo iyo haddii asaga eeka aad weerartaanba, waxaa la rabaa in la sugnaado. Xabad la hurin maayo, dhimashana la huri maayo, laakiin gobonnimo iyo sharaf inaad ku dhimato iyo inaad gunnimo ku dhimato waxaa khaymo badan inaad gobonnimo iyo sharaf aad ku dhimato. Dalkan ciidan aan adinka ahayn male.
Alla ayaa mahad iska leh. Marka labaadna wafuuddaa noo timiday oo mas-uuliyiinta ah. Marka saddexaadna ururka 86aadoo sidaa sharafta iyo karaamaha leh u soo dhoweeyey, aadaad u mahadsan tihiin. Xag diinina waa laga hadlay, xag dowladnimona waa laga hadlay. Labadana waxaa la rabaa gacanta midiga in layskula qabsado, waana iskula haysiino, waa xaqiiq waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaan laba laabno. Mas-uuliyiinta noo timidna aaday u mahadsan tahay, waana ninkan la yidhaahdaa imaashadana waa kaga mahad celinaynaa. Abshirayna noo tahay maanta in afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wufuuddiisu inayna soo gaartana abshiray noo tahay.
Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay uga digtay shilalka gawaarida, kuwaasi oo sababi kara saxmadda maalmaha ciidda.
Waxay maanta u daaran yahay iclaamkani inaynu baraarujin iyo ogeysiin samayno ku aadan maalinta ciidda. Waxaan ognahay dhibaatada shilalka gaadiidka ee soo noqnoqda ay ku hayaan naf iyo maalba dadkeenna, oo aynu maalin kasta ku weyno naf qiimo badan, oo aynu maalin kasta ku weyno adduun aada u fara badan. Isla maalintan ciidda waa maalmaha ay dadku ay dabaaldegayaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan goobaha iyo safarada dalxiiska ah. Maalmahan oo kale waxaa bata shilalka gaadiidka oo ay sabab u tahay in ay bataan baabuurta faraha badan ee laga karaysanayo macdarada iyo dadka iyaga kale ee la xidhiidha.
Sidoo kale maalmahan waxaa aada u bata in ay baabuurta kaxaystaan dad aan lahayn aqoontii darawalnimo oo iyaduna caado ah. Waxa uu daaran yahay iclaamkaygana maanta kow in aanu ku wacyigelino dhammaan cid kastoo ay qusayso qofka macdarka wax karaynaya inaanu ka karaynin qof aan liisankii wadanimada darawalka aan haysanin. Waxaanu faraynaa waalidiinta gaadiidka iyagoo ay leeyihiin u dhiibo ubadkooda maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda inayna ku aaminin ilmahooda si aanu khatar naftiisa u gelinin iyo nafahoodaba. Taasi aanu uga jeedno maalmaha waxa caado ah oo dhacda in ay caruurta ama dhalinta yaryar ay kaxaystaan gaadiidka iyagoon aqoon badan u lahayn, islamarkaana wadooyinka ay speed ku maraan, speedkaasoo sababa in ay shil galaan, shilkaasoo asan sababa in ay naf iyo maal labadaba weyno. Waxaanu codsanaynaa cid kaste oo ay qusayso oo xukuma, maayar, guddoomiye magaalo, inuu fariintaydaas isna gaadhsiiyo magaalo kaste in ayn macdar ama cid kastoo wax karaysa ayna gaari ka karayn karin qof aan darawal liisanimadii darawalnimada aan haysanin. Taasi oon uga jeedno qof aan maanta aan gaadhi aan garanayn kaxeeya oon garan karan khatarta ka iman karta. Waxaanu isleenahay oo iyaduna lagama maarmaan ah, shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Somaliland inta ugu badan waxa sababa wadaha sababa. Wadaha wuxuu ku sababana waa speedka weeye. Speedka haddii uu batay speedku, khatarta shilkaasina way badanaysaa. Waxaanu codsanaynaa wadayaasha gaadiidka dadweynaha in ay waajib tahay xidhashada seat beltka ama suunka beelku waajib yahay, kaasi oo gaadhiga sababta loogu sameeyey ay tahay inuu safety, badqabka wadaha iyo arda qofka rakaabkaaba ay ka mas-uul tahay. Waxaan markaas si guudka wasaarad ahaan codsanaynaa in amaawiirtaas ciidda ku aadan in ay fusho. Waxaanu ka codsanaynaa oo halkan lagu weheliya taliyihii taraafikada qeybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu mar iyo marar badanba ku celcelinaynaa masiibadaas dadsameega ah sidaynu u yarayno in aynu ka feejignaano wax kasta oo keenaya shil. Waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa qeybta taraafikada nabadgelyada waddooyinka inay kaantaroolada dadka ka gudbaya ee safarada u ah magaalooyinka kale in aan loo ogolaan qof aan liisan sidanin, wada aan liisan sidanin inuu.
Gudoomiyaha degmada Qandala Puntland Axmed Koorshiya ayaa ka waramay jabka gaaray kooxda Daacish.
Inta kaleeto odayaasha, akhyaarta, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabnaa odayaasha wejigooda inaan war cadowgii waa jabay in la raaciyo diyaar ma loo yahay? In la israaciyo diyaar ma loo yahay? War bishaarad le baan idiin wadnaa. Waxaa ogtihiin dalkan in cadow qabsaday oo dagaalku ka soo bilowday magaalada meel ka hooseysa, maantana meeshii ugu dambaysay inay Miraale ahayd lagu dagaalamay, soo ma ogidin? Warka farxadda laan idiin sheegaynaa, Miraale waa lagu jabay nimankii. Nimankii waa la baabi'iyey, waa la duqeeyey. Ciidankii goodkoodii bay joogaan, dhulkay wax ku karsan jireen bay wax ku karsanayaan, iyagoo baaba'ay baa lasoo sheegay nimankii oo dabeer qalanayay. Gabdhuhu ha masxaradaano, saloolka ha dubaan, galabtay burka ha la dubo. Waxaan rabnaa magaalo kasta in saloolku ka duwan yahay, burku ka duwan yahay, farxad in cadowgii jabay meeshii u dambeeyeen la maraayo. Waxaa jirta dadka afar nin oo cadow meelaha ku dhumaalaysanaya oo shaloo kale qarxiya meelaha dhigaya, afartaana waa laga daba tegaya, meel looga haraya ma jirto. Nimankaasu waa jabeen, inta u dambaysana waa la israacinaya, laga hari maayo. Dhammaan dadka deegaanka u xarnaana diyaar noqdaanin inta u dambaysa in lasoo sheego, la yaabo meesha afar nin lagu sheego. Ciidanku waxay diyaar yihiin meel walba inay ka howlgalaanin. Meel u dambeeyey waa la marayaa, waa la israacinayaa. Cadowgaas waa gabagabo, intii u dambaysa baynu israacinaynaa. Dadka deegaanka inay u haraan baa la rabaa, soo sheegaan meeshii wax lagu sheego, laga howlgalo. Intaa waxaa laynoo ka fadhiyaa waa dadka deegaanka. Hadda gaariga shalay halkaa lagu dhibaateeyey, guryuhu saasay ugu hareeraysan yihin. Waxa weeye qof arki waayo ma jiro. Waa ognahay cadowgu xilliyo xun buu socdaa oo saacado dambuu socdaa, waa dhagar badan yahay.
Meelaha waxaa yarkaa waa iska qabanaynaa. Wasiiradu waa joogayaan inta u dambaysa ilaa ay inta u dambaysa soo ciribtiraan. Dadkan cadowgu wuxuu ku dhibaateeyey xoogaa joodha ayaabuu 8 saac habeenimo siin jiray. 8 saac habeen, annagu 8 saac oo maalnimo qoraxdu caddahay baan dadka mashaariicdooda la keenaya. Dadkan mashaariicdaa loo keenayaa, waxbarashaa loo keenayaa, wax dowladdu soo dhibtay iyo hay'adahan aan kutorobaan ahayn baa loo keenayaa, maalmahan la siinayo. Waxaas waa dhammaatay. Niyaddii ha laga saaro, ha loo diyaar garoobo horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo dalkan in lagu dalxiiso ha loo diyaar garoobo.
Dhanka kale, Xildhibaan Axmed Faarax Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka maamulka Puntland ayaa isna ka warbixiyey kulana dardaarmay ciidamada iyo shacabku inay isgarabsadaan, isagoo warbixin ka siiyey ciidamada xoogga sida ay Puntland ugu faraxsan tahay jabka gaaray ururka Daacish.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga ila socday, saaxiibadaya oo wasiirka amniga ugu horeeyo, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada deegaanka, haweenka, saraakiisha iyo dhammaan bulshada reer Turmasaale. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaa dagaalka uga qayb qaadateen, sidaa dadka u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Dalkeenna waxaa ku soo duulay ajaanib baa ku soo duushay. Ajaanibtaas ku soo duushay waa laga sifeeyey, wax yar baa ku haray. 10 sano bay dalka haysteen oo maamulayeen oo deegaanadan ay ka samaysteen dhufaysyo ay ku dhumaylaysanayeen, ay dadka dhibaataynayeen. Waxaad og tihiin inay dadka toorjargaraynayeen, maskaxiyan wax u yeeleen, dhaqan ahaan wax u yeeleen, maal ahaan wax u yeeleen. Arrintaas waxaa diiday waa ciidamada geesiyaasha ah ee naftooda u horay oo har iyo habeen ku jira buuraha oo dhiiggooda u daadiyey. Waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaad og tihiin deegaankan hadda waxa ku sugan ama buuraha ka dagaalamaya adduunyada waxay iskaga yimaadeen meelo fogfog. Kuwa dibadaha ka yimi baa ku jira, kuwa Etoobiya safe area ka yimi baa jira. Waxaa jira kuwa ku dhintay halkan oo aan la garanayn, yani dadkii ahaayeen, laakiin Soomaaliyeed, laakiin aan hebel hebel loo garanayn. Intaasoo dhan waxay u samaynayeen oo naftooda u huraayeen waxa weeye inay ajaaniibtaa dalka ku soo duushay inay ka sifeeyaan oo diidaan in la gumaysto dadkooda iyo deegaankooda. Naftan bini aadanka Ilaahay baa geliyey qofka, Ilaahay baana dilayaa. Xabadda Daacish wax ma disho, xabadda Shabaab wax ma disho, xabado meel kale ka yimaadaan wax ma dilaan, laakiin qadar buu ku dhintaa qofku. Lama rabo dadku inay ku noolaadaan ducufnimo iyo inay isliidaan. Qofay u qoran tahay ma jiro deegaanka. Dadka halkaa fadhiya xabadda noocaasaa kugu dhacaysa, ku dilaysa, laakiin in dulinimo la qaato maaha, in haweenkeennii la dhibaateeyo, in deegaankeennii la dhibaateeyo yeeli mayno. Arrintaas waynu diidnay. Ma haddaa Ilaah baa iska leh, waxaa iska leh dowladda Puntland oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada geesiyaasha ah iyo dhammaan dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland. Waxaan rabaa maanta inaa halkaa ka caddaysaan sida deegaanada aan soo marnay, sida deegaanada Soomaaliyeed, sida meelaha kale Puntland looga hadlo oo dadku ay u nool yihiin inaa u noolaataan, codkiinna inaa kor u qaadaan, inaa hadashaan oo diiddaan inayn deegaankan aysan ku noolaanayn Shabaab iyo Daacish toonna. Wixiina ku dhacay waa ina ku dhaceen, waa qadar qadarta, laakiin inaynu ku noolaanno ducufnimo waa diidaynaa. Waxaan rabnaa dhammaan odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyaradaba inay hadlaan maanta, codkooda inay soo saaraan. Inay codkooda soo saaraan, kuwii la shaqayn jiray iyo kuwaan la shaqayn jirinba, kulli inay hadlaan baan rabnaa. Halkaa waxaa ka caddaanaysa marka weli dadka ay qalbadooda ay ku jirto.
Yacni baqdintii iyo maxaa la yidhaahdaa wixii ay soo mareen in raadkoodu inuu ka muuqdo meeshaan ma rabno maanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii kaleeto anigu anoo ku hadlaaya afka golayaasha baarlamaanka Puntland oo dhanka shacabka uu naga dhexeeya xiriir badan, aan rabno wax badan inaan iswaraysanno. Waxaan rabnaa shacabku inuu ku noolaado xorriyad, wanaag, uu helo adeegyada iyo waxa uu baahan yahay iyo baahiyihiisa. Waxaad ogtihiin deegaankan baahiyaha dadku ay u baahan yihiin oo arrimaha bulshada ah waxba ma soo gaaraan baan dhihi karnaa. Insha Allah way soo gaarayaan hadda kabacdi. Dowladnimada waxa lagu helaa waxa weeye waa amniga weeye. Marka ugu horreysa horta amnigeenu iska qabsanaynaa. Diyaar ma u nahay amnigeenu ka wada shaqayno? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa arrimaha bulshada inaan ka shaqayno, deegaanka waxbarashada laga hirgeliyo, caafimaadka laga hirgeliyo, biyaha laga hirgeliyo, dhammaan adeegyada iyo baahiyaha guud ahaan in laga hirgeliyo oo dowladdu ay timaado oo laga shaqeeyaan rabnaa. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreeya horta bulshadu inay diyaar u tahay inay dulinimada iska qaaddo, inay amnigeeda ka shaqayso, inay waxa siyaadada ah oo siyaadada ku ah ay diiddo oo sheegto. Dadka shacabka waxaa la rabaa inay diidaan arrinkaas. Waxaa la yidhi intaasoo dhan deegaanka waa la degan yahay, meel aan la deganayn ma jirto, ama hala sii jeedo ama la soo jeedo. Waxaa la rabaa dadku inay isku xirmaan, danahooda inay ka shaqeeyaan. Dadaan danahooda ka shaqaynayn waa dhibaato, dhibaataduna halkaasayna gaarsiisay. Insha Allahu aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Midowda Afrika ayaa soo saaray bayaan la xiriira arrimaha socdaalka iyo Mareykanka. Midowda Afrika oo ayaa sheegay in ay si dhow ula socdaan go-aankii uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka ee ka falceliyey bayaankii dhowaan kasoo baxay dowladda Mareykanka ee xayiraadaha lagu saaray muwaadiniinta 12 dal oo ay ku jiraan qaarka Afrikaana. Midowda Afrika ayaa dowladda Mareykanka ugu baaqay in ay xayiraadaha ay si dheelitiran oo caddeyn ku saleeyaan u adeegsato, isla markaana ay tixgeliso iskaashiga ka dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Midowda Afrika ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin saameynta taban ee tallaabadaasi ay ku yeelan karaan xiriirka wadanada, isdhaafsiga waxbarashada, ganacsiga, xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaa naga eeg warkii habeeneed kala socoteen Dulsar TV. Intaan warkan war lahayn kulmi doona, waa bahda wararka TV-ga Dulsar oo kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.